Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo hadaha ee kale aan ka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Cabdilaahi, in qaybihii hore waxaad si korxaadis aad uga sheekaysay taariikhda noloshaada, halkii aad ku soo ku dhalatay, ku barbaartay, fankaaga bilowgiisii iyo hanaqaadkii noloshaada iyo fankaaga ee bilowgii koobaad. Bal toddobaadkan qeybaha kale ayaynu sii gudbi doonaa, gaar ahaan xagga jilitaankan iyo horeysiin doonaa. Xagga jilista marka ay noqoto, waxyaabaha aadka ugu muuqa dheer leh ee inta badan dadku ay kugu barteen waxaa ka mid ahaa ruwaayaddii Magaalo Joogxumo, oo fanaaniin caan ah oo fara badan ay ku jiri jireen, Awkadleeye iyo Cabdi Haybe Laambad iyo Boon Xirsi iyo Canab Diiriye iyo ay badnaayeen. Bal hadda ruwaayada jilitaanka Magaalo Joogxumo oo fariin wacyigelina sidii ayaad wixii aad ka xasuusato aada noo kormari, iyadoo aan jeclaan aad noogu bilowdo fikradda markii hore ciddii lahayd.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf Aw Siciid. Waa run, warta wakti walba wacyi baa jira. Iminka waktigan lagu jiro, dhalinyaradu xagga fanka iminka marka la yidhaha waxay xiiseeyaan inay bishii shan heesood soo saaraan, YouTube soo dhigaan. Berigaana dalku wuu burbursanaa. Midda kale, dadka waxaa ku cusbaa waxa la daawan jiray waxa la yidhahdo filimaan, wasiiba filimaanta Hindiga, ajantaha, kaaboyga, waxyaaba noocaas oo laga daawan jiray shaneemo, sinimoogeena Mulaac iyo meelo fiidiyoyaal oo caan ahaa waktigaas, oo kolleyba ka garanayo ina Baarud, Cabdi Baarud. Dadku waxay xiiseynayeen wax daawasho, oo dalku markii uu burburay dadku waxay marayeen YouTube-kani wax sooma bixin, WhatsAppkan iyo Facebookani. Dadku waxay aada u interest garaynayeen waxay daawadaan. Markii qaxoontiga la joogay, qaaxa la joogayna aada buu yaraa. Dalkana dadku waxay ka baxeen iyadoo ruwaayado iyo sinimaan, filimaan la daawado. Waxaa soo baxay video, waxaa soo baxay TV uu leeyahay ganacsadahayna weyna Baxsanay.
Baxsane.
Waxaa la dhigay halkaas suuqa bartankiisa, wariyayaal caana baa ka shaqayn jiray. Maadaamuu yahay TV-gii ugu horreeyey ee loo kale Somaliland ka hana qaaday, Somaliland TV baa xilligaa loo bixiyey. Somaliland TV waxa uu noqday inuu dadkii uu entertainment, madadaalo uu u sameeyo ah joogto oo googoos oo kale ah, oo mahabeenkii 20 daqiiqo baxdo oo sida musalsal ahaana U socda.
Xalqada u socda.
Heesanii dadku waxaan ma xiiseynayn, waayo heesu koobi bay badnaayeenoo dee koobiga ruwaade kusoo wada daawadeen. Hees Samatar haddii loo qaado macno ma samaynayso, laakiin sheeko wacyiga maanta taagan la jaan qaadaya ay dadku aada u xiiseynayeen. Waktigaa waxaa aada u socday waxaan la idhaha horta ku qabso ku qadmaysid
barnaamijka
jagooyinka laysku qabsada, halkan awoogey baa lahaa iyo beertan beertaydii bay ahayd iyo markhaati beenaale ugu dhaarta. Intaasoo sanadoodba iyagaa deganaayo, intaasoo ninkaa aad arkaysaa beertuu ku dhashay ugu dhaaranaya ayaa aada u socday. Waxaa kaloo socday dadku iska wada baahnaa, baahiduna qofka nolosha caadiga way ka kaxaysaa, qofka xitaa tuug ahaan bay tuug ka dhigtaa.
Tuug ka dhigaysa.
Baahidu bacadlahaasoo dumar intaysa soo kaxaystaan ay baayacaan oo dharka iyo googordaha iyo duruucda iyo ay deetana qaar meelahan ay gashadaan oo laga soo guro. De bal adigu adduunka nin tuuga baa la arki jiray, laakiin aad waxaa noogu cusbaa dee inan magaranaysaa dhar laga soo saaro oo magaranaysa waxyaaba noocaasaan jiri jiray. Sheekada waxaa isu geyn jiray aniga iyo Awkadleeye iyo Cabdihaybaan Laambad. Markaa iyo Boonxirsi.
Boonxirsi.
Markaa nin waliba tuujinayo isagaa lahaa. Nin waliba waan isqaybinaa, nin waliba sheeko soo diyaari, nin waliba sheekadu soo diyaarsaday ayuunbaa laisu tegeysa, waa gogoos sheeka haddana. Marka Cabdi Haybe Laambad sheekadu jilaya isagaa samaystay, Awkadleeya tuujilaya isagaa sameeyey. Mararka qaar waan la jilaa, laakiin inta badan waxaa fikirka lahaa oo soo diyaarin jiray inta ugu macnayaasha samaysa Awkadleeya.
Awkadleeye.
Awkadleeya.
Oo magacaan lahaa malaa.
Ha, haddii jeer xitaa magacyadaanu qaadanayno markaanu kala dooranayno isaga ayaa keeni jiray. Waayo Waxaanu ku nidhaano waxaa jil ayuu siduu jili jiray nin dhalaa ayuu xilliga ahaa.
Magacyada wax lagu jirayo.
Laakiin topigaa siiso kii aa siisaba mid ka macaan kasii dhigaya. Marka wallahi waxaan ka xasuustaa sheekaan jilayay oo bacadlaha ahayd oo Aan bacdla haysto, Canab Diriya, Canab Ajeexiya imanayaan.
Waxaa dharka iibsanaya.
Oo dabeetana dhar intay iga iibsadaan Dukaanka oo dhan ay baayacayaan, oo deetana markaan dharka oo dhan soo rogo, kuwaana soo rogo, badladii nooca ahaa, beer qaryihii, kaneebadii, dhiijiigii, duruuc xilligaa socotay, maxaa igu alaanaan waxba dukaankaba soo rogo ayaa waxay uga dan lahaayeen garan maaya, ay odhanayaanay bishu maanta waa imisa?
Baayacayaan. 27.
Misna waa 27.
Way.
Markaas sidaas marka biilashu waxay noo soo dhacaa kowdeeda, labada xitaa ma gaadhaan.
Way.
Kowdeeda.
Saddexda cishana sug.
Talaashada sugaysa alaabta meel ayaa noo soo dhigaysa, dee way kaa iibsan tahay.
Hay.
Wax kaa iibsan weeyaan, ha ka warwarintaa. Waa haddaa maxay ugu daalisan markay lacag soo qaadataan maay timaadaan.
Way.
Dhididka iga dhacaya waad yaabtaa. Nin halkan agteyda joogay ayuunbaa igu wallahi waa gacan macaantii, alaab bay xadeen hoosta gashaday.
Haye.
Dee waa anigii faash la baxaya.
Hay.
Ee la halisu kay baaro annagoo dumarka isku raran oo magaaladaba isugu kaayati ayaa boor xisnan.
Way.
Waar Ilaahay imaankaa qaadiya hablaha.
Iskaga- Way.
Iska siitaa suuqa ha ku qaawini. Waani odhanay may hablaanu doonanayaa ii baadha. Dee halkii baanu jiq Isku noqonaynaa.
Isku noqonaysa.
Iyaga qudhigooda tuuga may ahayn.
Way.
Dad kan yidhaahda maarata ka haraabayso, haraabaysi.
Magaalo Joogxumee.
Magaalo joogxumay ka mid ahay.
Magaalo Joogxume.
Magaalo joogxumay ka ahay.
Haye.
Ee tuuganimo Kamay haynayna kee soo xaraabay markii dambe dad ku nasiibsada telefoonku soo baxay.
Kamay hayn.
Ku nasiibsadayo bacdaabay.
Oo bacdlaabay. Aad iyo aad.
Marka taasaan ka xasuustaa iyo qayb kaloo la odhan jiray oo kalee matelayey.
Jagooyinka.
Aan jagooyinka ahayd oo la odhan jiray Aakhira Dilaal.
Aakhira Dilaal.
Dhulka marka lasoo dhameeyo, xabaala halkaa ku yaalay meesha militariga agteeda ayuu akodley odhanaya oo talow heedhe, ilan dadkan way dhinteen oo socdabe, haddaan dhagaxa intaan ka xaadho aan cagcagaf geliyo, ma garanaysa, wixii lafee soo baxana meel kaleba lagu aaso. Ilan iminka magaalada dhexdeeda bay xabaalaha noqdeen oo meel kaleba geeyo. Anaa jarbaa igu jira oo cagtan iyo jirjidhkaa laga dayn laha. Wallahi halkaana baloodho 80 by 80 waa ku jira, dhag wuu cabiranayaaba.
Way.
Deetna nin buu ugu yeedhanaya dilaala odhanaya jagada 80 by 80-ga bal ka war haddaan sallaxo. Ninku waa Cabdi Haybalaan oo dee nin wadaada ku matelaya.
Way. Haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aniguna dilaal baan ahaa oo waxaan doonaya inaan kala iibiyo.
Way. Way.
Cabdi Haybalaambad baa odhanaya waa reedhaha, ma intaa dhulkii soo dhamaysteen ayaa adoo sanaya mee adeer u kaadiyo. Ileen dhulku in la manaafacadsadaabuu doonaya.
Aad iyo
Qofkana wuu dhinto, imika manaafacsan maayo, lafihiisu baynu meel kale kuwaasayna. War horta aakhira dalaal ukaadi adigu adigu aakhira dilaal baabate, ninkaaga dilaalkay.
Waay.
Aakhira dilaal baato, dadkii dhintay baaba dilaalaysaa, kuwa ifka joogana maxaad malaynaysaa?
Waay.
Sheekooyin noocaasa bay ahaayeen oo wacyiga markaa ma taagan ka warramaya. Had iyo jeerna dadku waxay jeclaayeen waxaa markaa taagan in looga sheekeeyo oo muuqaala heesahan iyo waxaan iminka waxa ka faa'iido badan oon weli fanaaniinta kula talin lahaa daa yartaa halkan ay maalin walba heesaha ka soo saarayaan ee organka yar iyo afarta heesood iyo ay sheeko isu geynayaan laba beyd, in la helo doorkoodii qaybtii sheekada oo hadba wacyiga taagan bulshada ku jahaysa oo iyaguna joogto ah. Kolleyba hadday youtuber ay samaysanayaan ama TikTok ama waxyaabo kale, halkan ay dadka ka caayayaan ee qof la iska caayayo, in laba sheeko qiso oo guri laysu keeno macno leh Oo wacyigelina oo habeenkiiba ay 20 minute soo geliyaan oo joogto oo xidhiidh ah inay samaystaanoo dadka wax u taraan.
oo wacyigelina. Waktigaa kabacdi intii ka dambeysay markay jillinka noqoto, waxaa iyaguna masraxa yimid laba nin oo dadku aad ay u jeclaysteen, Allah u naxariistee, Sooraan iyo Jawaano Nool. Bal hadda ka waran jilitaankoodii iyo
Wallaahi labadaa nin waxaan odhan karaa horta ninka dhintay waan u ducaynayaa ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qoyskii uu ka tegay samariye iimaan, awlaaddii uu ka tegayna aad baan u salaamayaa. Jawaanna saaxiibbaa baa nagu joogaa. Labadaa nin bulshada door weyn weyn ayay ka qaateen wacyigelinta. Waxay ku soo beegmeen xilliga aan kuu sheegayay ee lodkaa horena uu meesha ka baxay, lodka yagii. Cabdi Haybalaambadu waa iska dhoofay, Awkadle waa dhintay, Boonxisu waa dhintay, rag badanoo jilaay ahaa way dhinteen. Madad Sheekh Ismaaciil Fanki waa iska daayey. Ayay ku soo beegmeen oo cid wax jishoo kalaba aanay jirin. Doorkii jilaaga way buuxiyeen kaalintoodii baan leeyahay.
Inkastoo imika dee ay kala nataalan yihiin oo nin dhintay. Door laxaad leh oo wacyigelin leh, oo hadday dhuxushii tahay, oo hadday tahriibkii tahay, oo hadday siyaasaddan dadku ku wada waasheen ee qof kastaa ka hadlayo ee journaal kasta tahay, wax kasta, gees kasta oo ay jilis kastoo ay sameeyeen, tob bay ku ahaayeen. Nimankaana waxaan leeyahay waa beri qarniga jirta ayay ahaayeen.
Hambalyo. Aad iyo aad. Waa hagaag. Bal hadda Cabdilaahow, waxaynu ku jirnaa qaybtii fanka iyo bal hadda maraaxilka kala duwane. Waktigii hore waxaad garanaysaa iyadoon heesta aan la duubin oo life loo heeso oo qalab kala duwan la tumo. Iminkana waxaad joogtaa iyadoo organ, maxaan ku rahday, lagu heeso oo qofkii masraxa uu cod duuban la tegayo oo looga qabtay qalcad qalcad. Waktigan oo teknolojiyada weliba ay casri noqotay oo ay noqotay ta aada wax u fududaynaysa, bal farqiyada u dhexeeya labadaasi iyo wixii fankii hore ku fiicnaa iyo waxa kani ku fiican yahay hadday jirto, aynu ku horeyna malaha xagga
Waa si wanaagsan.
Qaabka farsamo.
May farqiga udhexeeyaaba muhiima. Horta fankii hore iyo fankan farqi weyn oo aada u weyn baa udhexeeya, oon ka xusi karaya laba shay.
Waay.
Digaaggan waxaa digaaga waxaanu ku garaadsanay iyadoo digaagadu markay xafashto dhowr iyo toban ama 20 intay noqotoba Beed loo dhigo muddo ay 21 cisho, 28 cisho, adugu bil ka yar ay digaagadaas ku fadhido oo ay uumigaas ay digaagaas ku dilaacaan, digaag taya leh oo maskaxiyan iyo jidhaan iyo u dhisan baa dilaaci jiray.
Ay ku fadhido. Waay. Xafishto.
Heestu sa processkaasoo kale mari jirtay. Wakti baa la siin jiray, abwaan baa soo samayn jiray, midhaha ayaa laga soo naaqish jiray, beydka kale hadduu doona abwaan ku dari jiray, laxamiistaa loo geyn jiray. Laxamiistu wuxuu odhan jiray heesta ayaa qaadaya, fanaankii hebel baa qaadaya, kuluc baa qaadaya. Wuxuu laxanku saarayaa uu ka turjumayey mid midhahana leeg oo Ku habboon, fanaankana townkiisa ka samaysan.
Ku habboon. Ku fadhiya.
Ku fadhiya. Musician baa haddana la mari jiray. Musiciankaasina len laxanku waa un dhextaalun buu wataa. Force music heestiiba laxankaba ka qaadsanaya midhaha oo force music la yidhaha.
Oo qurux
Oo heestaas markay miisigeedaasi bilaabmo aad tirahdo heesablaayaa soo gelaysaad ku garan tan imika ma garan kartid. Tii soo galaysaaba waa tii kale, wuxuun baad ku garanaysaa markay dhawaaqo. Laakiin taa hore marka ay ereyga ugu horeeya miisiga bib laga siiyo, dararaan dararaan, Beledweyn baa soo gelaysa ayay horta lahaayeen. Heesaa waktaa la gelin jiray sida digaagadaas beedka ay ku fadhido waqtiga loo gelin jiray. Imikana 72 saacadood bay digaagadu dilaacaysaa oo electric baa dilaaciyaba. Haddana 48 saacadood baa hayn oo millions digaaga oo yaacayaad arkaysaa. Heesaa imikaa lamid ah daqiiqadaasaa lagu dilaaciyaa. Habeenkii organiste iyo fanaan baa soo tegaya, mid midho sameeya, midhaha soo tuur baa laleeyahay, wuu soo tuuraya, cid kaloo abwaanoo ka eegta ama tiri ereygaasi wuu jabay ama waxa inan baa qaadaysa ereygaasi.
Ma jirto. Ka hagaaji.
Bulshadu had iyo jeer hayreesi kale u dhigaane hablaha waa cawre eh caarkeeni weeyaane.
Ka daynanta. Ka daynanta.
Ereygaasi si kaloo inantaa ugu soo noqon doonaayo ka daa, ma garanaysaa? Afar erey buu dhigayaa, kana markiiba laxankii uu saaraya, YouTube-kay taalaaba.
Isla caawa.
Waa digaagada, waa beedkaa dee electronic dilaaciyey. Isla caawaba cid jeegaraysay iyo cid la tashaday iyo cid tiri ereyada way jabayin. Xataa ereyada oo isticmaalay qaar ka miisaan culus ayaa geli kara. Abwaaniintu way noo joogaan. Somaliland doorka maanta joogaa meelay joogaanba ma jirto. Iska daa meel kale, kuwii kale dhoofay ha sheegin, dagaaladu waxay kala eriyeen ha sheegin, intii dhimatay ha sheegin. Maanta weli waxay noo nool oo inoo Hubintii iyo tashigii.
Marka wax ka meesha ka maqan hubintii. iyo isla Hagaajintii. Iyo wada tashi.
Xasan Gani ood garanayso ayaa markii waa beri lahaa ruwaayadiisa markuu wado ayaa waar Xasan Ganayo, ruwaayadaadi maxaa ka hadhay? War laba heesood baa i dhimanoo heesna halkaasii gelaysa oo xidhitaanka, heesna halkaa waar anagii hebel iyo hebel baa kala qaadanayna. Kanaciya abwaan kalaba ush kala qaadan jiray. Wixii isle hadda waa isagaa shan kala samayn karaya oo cid uma baahna, laakiin eeg isle qabashada ayaa macno weyna.
Aad iyo aad.
Kani afar erey buu samaynaya, hadduu abwaanka loo ag fadhiyo ka khibrad badan uu tusi lahaa.
Aadan Tarabiyo ag fadhiya hadduu odhan lahaa balele, waxaa muslim malaa kaa xadi uu qarsanaya. Horta taasi waa qodob. Qodobka labaad, musicianki maanta way noo jooga. Nagiib Axmed Xaashi baa jooga. Tiimkii oo dhan baa jooga. Buuluxubay Baytrigiya baa jooga, Bushaar baa jooga, Cabdicasiis Axmed Xaashi baa jooga, Cabdallo Sugsoofna, tiim dhan baa la helaya iyo ka badan, ka badan, ka badan. Malaa baytridaasaba saddexa. Dadku hawl fududaynta u baahan yihiin oo waxaan isidhi malaa dee lixdaa fanaanay miisiga tumaya waydaan isla wada helin ayay isleeyihin. Orgeystaha yare Digaalo oo kale, "Digaalo way soo carar," iyo hebel way soo carar, taasun baan u malaynaya inay fudaydkaasun ay doonayaan.
Ayuun bay
Horta taasi waa qodob. Gees kale waxaad moodaa heesihii berigii hore, waxaad arkaysay hees talantalia, saddex beyd iyo saddex beyda, dacar iyo hadday doonaan hibanowr qaadaya ama laba fanaan oo kale. Imika waxaad arkaysaa hees talantalia baa lagu odhanaya.
Waa beydii.
Waa beydiyo beyd, waana laba qalcood iyo laba qalcood ee ka horeysa. Hadduu doono koorsku isku mid. Inanka iyana waxay odhanayaan koors.
Isku suun baa odhanaya.
Isku sun baa odhanaya, laakiin waa laba qalcood iyo laba qalcood. Waa hees talantalia, weligay maan maqal. Taasna waa fudaydka ay sii khafiifinayaan fankii. Waxay ku fiican inay kuwan chance ku heleen oo inay Waaberi chance ku haysan waa technologyga. Ereygay maanta yidhahdeen Australia gaadhaya, laakiin Waaberi ma haysan. Tacab buu ku gaari jiray berberadii iyo cajalad iyo cajalad ayuu ku gaari jiray.
Waqti.
Waa chanceka kaga fiican yihiin fanaaniintii hore. Dee TikTok ba haysta oo YouTube ba haysta, heesta imika geliyaanba 5 milyan baa daawanaysa dee.
Markaba.
Ha, markaasaa Australia laga share garaynaya. Haddee dee kana heestaa halkan laga sameeyaa, bila kadib bay Xamar Tegeysa oo ay safar iyo jid dheer maraysa.
tegeysa.
Chanceskaas way kaga fiican yihiin, laakiin siday uga faa'iidaysan lahaayeen ayaa horta laga rabaa. Abwaandaran ma jirto. Xasan Ganey baa jooga, Axmed Salaam Bidaa jooga, Aadan Tarabiya baa jooga, 100 abwaan baa jooga oo kaloo qaaliya, oo halkani waa hooyagii fanka.
Aadan. Wadhay.
Oo horta bal meel kale carruurta Ingiriiska ku dhalatay heese yaroo jacbiraha soo saaraan ka yeeli mayna reer Hargeysa inay heese jaban Soo saaraan.
soo saaraan.
Taasna waa qodob.
Aad iyo aad waa hagaag. Bal waxaanu soo noqono kaalintii xaggii heesaha, dadkaan ku yar nasino. Hees la idhahdo Koos ood leedahay oo BK qaado ayaa noo doori la.
Heestaas way jirtaa. Maxamed Siciid BK aad baan u salaamayaa, hadda fanka wuu ka baxay. Waxaa jirta inan walaashiisa guriga kula nool, xaaskiisana ay walaaliyiin.
Waayahay, dumaashidii.
Dumaashidii Koos baa la ydhaha. Dadka qaarna siidi bay yidhahdaan had iyo jeer. Oo Inanku reerkaa uu ka qaba inan iyo inan taba waxay yidhahdeen siidi.
Deegaanada qaar.
Dadka qaarna wixii dhadigana dumaashi baa la ydhaha, wixii labana siidi baa la ydhaha. Habba sidaa bulshadayna daawanaysa ha u taqaano ha u qaataane, xaaska BK ayay inantaa walaaliyiin. Si aan dee heesta maadaamaan u sameeyey aan dee loogaga murmin, 100 koos baa jire, ila qaar baa kaga murmiye. Ha, inantaa Koos aad baan u salaamayaa, Faadimo Qurxunaagna aad baan u salaamayaa, dumaashiday oo qaaliya. Maxamed Siciid Biko iminka fanka ka baxay oo dhinac kale wacyigelintii u adeegsadayna aad baan u salaamaya, oo ku sharfan sidaa kale u wareegayna oo weliba ay taasi khayr badantay oon ku ammaanayo. Heestaa Koos Maxamed Siciid BK baa igu yiri, waxaa jirta inan walaashaya habeen walba inan baan ku dul ammaanaya oo heblaayayda haya, sahrayda haya, ayaanayda haya, iyana shaahi bay noo soo dhigdhigaysaa iyo way noo karinaysaa. Dee iyadaaba ku xaqla malaan iyo wey laba beydoo ku ammaano.
Aan u samayno.
Aanu samayno. Habeenkii beeriyada waanu soo diray. BKna waxba uma sii dhigdhigtee, isla habeenkii baa laxan kuu saaray. Sidaasay heestaasna ku baxdo. Waxaan ugu wanqalnay Koos, Koos baanan ugu talagalnay, yaan lagaga murmin, Koos baan iskale heesta.
Heestaa Koos, daawadayaal, aan ku soo dhaweeyey daawasho wanaagsan.
Xiddi keliga laylkii cirka sare ka kacdo, kuwa kale iftiinkiyo kali nuurka dheerba, koosay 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 ka dhiganto. Xiddi keliga laylkii cirka sare ka kacdo, kuwa kale iftiinkiyo kali nuurka dheerba, koosay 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 ka dhiganto.
Exclusive by Somali New Entertainment.
Kartibaarnimo.
Adige. Kartibaarinimada kasha waalidiinta duca lagu kasbado laga kororsadaaba ku kaalmaysa adige koose ku kaalmaysa adige. Kadeediyo dhibaatiyo waxaad karaxdo abidka, kadeediyo dhibaatiyo waxaad karaxdo abidka, rabbigeen kurboo idil koosey kuma keenay ku kifaax adduunyada, koosey kuma keenay ku kifaax adduunyada.
Waa hagaag Cabdilaahu, heestii Koos aynu ka soo noqono oo ka mid ahayd heesaha BK uu qaado ee aada hal abuurtay.
Waa sax.
Waktigaa waxaad joogtay magaalada Nairobi, heesta aad samaysay waxaana filayaa waktigii karoonuhu jiray dhaqdhaqaaqu yaraabay ahayd.
Aad iyo aad.
Bal Nairobi iyo waktigaas ka war.
Nairobi waktigaas waxaan xarin jiray 6da.
Waay.
Qof kastaaba meesha uu seex rabadaana inoo soo gasho.
Waay.
6:30 ama 7da oo la 8:20 dhiman, mararka qaarna iyo 20 dhiman ayaanu afuri jirnay.
Waay.
6dana waa bandow.
Waay.
Ninkii iskaabula waxay noqonaysaa afurkiisii iyo suxuurtiisii iyo cashadiisii wixii uu heli karayo inuu soo qaato ee suuqa uga baahnaan lahaa.
mar Waay. Waay.
Reerka xaaska ahina inay wuxooda mar horeba tallaagadaha waxay ku xaraystaan iyo waxay karsanayaan oo kijada u yaalla ay noqoto. Nin kastaaba halkuu ku afurayo ee uu seexanayo ee kii qaylaya uu ku qaylayo ayuu hoynayaa. Qof ma soo kaxaysan kartid gurigaaga hadhow kula seexanayn. Saaxiibka hadduu kusoo raaco israado kula afur, waa inuu kula seexdaa. Waayo albaabka haddaad ka baxdo askar baa kula boodaysa, ama mootooyin bay wataan ama baabuur qufulan. Waxay yidhahdaan reer Kismaayo, Kismaayo kaskaayo kista.
Waay.
Waxay ahayd waxaa sidato caqligaaga iyo hoygaaga ayuu bad ku xaroonaysay.
Waay.
Dabadeetna xilligaa Maxamed Siciid Biike ayaan aada u xidhiidhi jirnay. Waarsoo jeelkii iguma jirtid, haa dee ii soo diro haddaba. Kolba heesuu u baahdo. Dhowr heesood, hees Jigjiga laydhaa, hees kaloo Sahra laydhaa, hees kaloo Ubax laydhaa, hees Xaliimo laydhaa, ilaa 10 heesood Ayaan firaaqa u helayo BK aan usoo diray.
Eed firaaqo heshay. Waay.
Iyana waxaa jirtay hees aan usoo diray inan iyo inan, wiil iyo gabadh reer Jigjiga ah, inan markaa reer Nairobi markii hore ahaan jiray, Liibaan Jigjiga laydhaa.
Waay.
Inantana waxaa la yidhahaa Nimca Dheeman. Heestaa waxaa la yidhaahdaa ayay Dunta Ma Isku Xidhanaa.
Waay.
Marka heesta markii hore anu beyd baan ugu talagalay.
Waay.
Fanaan hadda halkan jooga oo organista Maxamed Cabdilaahi Diriye Bulshaawi ayaa guursaday.
Bulshaawi, ha. Waay.
Dabadeetna habeenkii meherku dhacay ayaan anigii Liibaan Jigjigoo wada soconnaa taxi ka degno waarina marii Bushaar Bulshaawi lasoo qaylin leh.
Bulshaawi, ha.
Haddaanu gurigii fadhiisanay ayaa gurigiiba delkeega iyo nacnac iyo sharaabka iyo waxbaa show meher baa ka dhacay.
Waay. Waay.
Waa xaaska uu iminka qabo.
Waay.
Deetana Bulshaawi waa igu yidhi, war waan mehersaday, gabadh baan mehersaday.
Waay.
Dee kol haddaad mehersatay heesaanuu ila socdaa, anna midhaa waan samayn jiray. Dee balan afar ku nidhaahno.
Waay. Waay.
Dee iyo soo daayaa noo organisti baano hadda waxaa iga balan inaan turnaba.
Iminkaan tumaya.
Tumayaaba.
Waay.
Deetana Bulshaawi laba reer hore markaa waxbay kala tageen ayaanu mana jeclahay.
Waay.
Saan qiyaasay dee wuxuu ahaa uun nimaan ma garanaysaa dee dhalinyaro dooba ahayne Karinla la yidhaha.
Karinla.
Karinla buu ahaa. Dabadeetna waxaa damac iyo jacaylkuba dadka kama dhammaaday, waa kan doorka maanta igu furay dushaada. Ma garanaysaa? Danta lama huraanka dugsi nolol shaqaysnimo dadaba wadaagne dunta ma isku xidhanaa.
Dunta ma isku Waay.
Hees noocaasa bay ahayd. Markaa inantuna ay ma garanaysaa ay afar kale ay ugu jawaabayso. Dayba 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 ruuxii dayma aragti ruuxii durba maanka deeqaa dooqunaba sidaa igu kaa dirqeeyaya, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa heestaasaan iyana odhan lahaa bulshada aynu la Wadaagno oo la yidhaahdo Dunta Ma Isku Xidhanaa.
aynu iyana ku xejino. Waa hagaag.
Waa wada qaada Liibaan Jigjiga iyo inantaa Nimca Dheeman oo reer Jigjiga.
Nimca Dheeman.
Labadaba waynu salaamayna Cabdilaahow. Barnaamijkeena qaybtana insha Allah inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa, iyadoo aan ku dhaafino heesta talantaaliga ah ee jacaylka ah ee sida gaarka ah loogu talagalay qoyskaasi markaasi la yegleelayay. Waxaa iyanaan mahad celinayaa Carafaad Mahadoo barnaamijka habeynta iyo editinka ah iyo Cabdicasiis Mursal oo duubista barnaamijka. Dhammaantiin dhammaantiin tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Damac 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 iyo jacaylkuba dadka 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 kama dhammaade, waa kan darka maanta igu furay dushaade.
Daymo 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 aragti ruuxi durba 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 manka deeqo doqa doqa doquna igu kaa dirqinaya.
Damac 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 iyo jacaylkuba dadka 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 kama dhammaade, waa kan darka maanta igu furay dushaade.
Daymo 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 aragti ruuxi durba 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 manka deeqo doqa doqa doquna igu kaa dirqinaya.
Danta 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 lama horanka, dugsi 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 nala shaqaysnimo dadab aan wadaagne, dunta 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 ma isku xidhanaa.
Danta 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 lama huraankiyo dugsi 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 nolosha qoysnimo dadaha wadaagne, dunta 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 ma isku xidhanaa.